Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kasta adduunyada ka joogaan, khaasatan Soomaalida, waan salaameynaa. Salaan ka bacdi, waxaan yidhi hadda walaalkiin Sheekh Liibaan Cali ee shirkadii Qibla Homes. Sidaa ogtihiin walaalayaal, markaste waxaan jecelnaa walaalaha inaan la wadaagno nagu xiran ama macaamiisheena Qibla Homes, inaan markasta la wadaagno waxyaalaha hayno mashaariicda ku saabsan dhismaha Kenya. Shirkadda Qibla Homes, walaalayaal, mashaariicda Kenya ee ka wado Nairobi iyo Mombasa ayaa waxaa ka bannaan fursado qaali aan ugu talagalnay, offer soconayo 5 bilood ilaa 4 bilood, kaasoo ugu talagalnay dadka walaalaha meel kasta adduunyada joogaan inay ka faa'iidaystaan. Shirkadda, walaalayaal, guryaha hayso waa guryo apartment xaafadda Nairobi South C iyo xaafadda Mombasa Nyali. Guryahan dhiseen, walaalayaal, waa guryo qurux badan oo luxury system ah oo international ah, Turk system ah, guryo waasaca, qurux badan, aada u waaweyn. Guryaha waxay ka kooban yihiin waa guryo duplex iyo guryo caadi ah. Waxaan haynaa shan qol oo duplex, afar qol oo duplex, laba qol oo duplex, iyo waxaan haynaa afar qol oo caadi ah, laba qol oo caadi ah, saddex qol oo caadi ah iyo hal qol oo caadi ah.
Ma og tahay in Qibla Homes ay kuu hayso fursad dahabi ah? Shirkaddu waxa ay bixisaa qiimo dhimis gaara oo soconaysa muddo 5 bil ah, taasoo ka dhigan 150 maalmood oo aad ku heli karto guriga riyadaada ah iyo qiimo aad ku farxdo. Qibla Homes waxay ka dhisaysaa Nairobi South C iyo Mombasa guryo casri ah oo Turkish style ah, tayadooduna ay la mid tahay dhismayaasha caalamka. Four bedroom duplex, three bedroom ama two bedroom duplex iyo guryo caadi ah laga bilaabo hal ilaa afar qol. Xitaa qaarkood waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Guryaha Qibla Homes waxa ay leeyihiin adeegyo kale oo dheeraada sida masaajido iyo madarasooyin, supermarket, pharmacy iyo gym, goobo caways ah iyo ceelbiyood nadiif ah, ilaalo 24-ka saaca 7da maalmoodba iyo CCTV si amniga loo sugo. Ha seegin fursaddan. Si aad u xaqiijiso riyadaada guri qurux badan, la xiriir maamulka Qibla Homes, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Guryahan aan dhisayno, walaalayaal, waxaan u sameynay facility ama agab oon ugu talagalnay dadka walaalaha guryaha naga gatay inay helaan facilitygaas. Facilityada aan u sameynayn waxaa kamid ah goobtii masaajidka lagu cibaadeysanayay, goobihii waxbarashada sida madaaristii, goobihii jimicsiga sidii maaragtay gymkii, goobihii oo maaragtay swimming poolka oo qubayska, goobihii playgroundka caruurtii ku ciyaarayeen iyo meelihii ee dadka ay fadhiisanayeen. Saasoo kale waxaan u sameynaa sida maaragtay ceelkii oo kale, mitoorkii oo kale, security guardkii, CC cameradii iyo basementigii baabuurtii galayeen iyo meeshii publicadii oo parkingada ee maarata outside parking. Sidaa darteed marka walaalaha meel kasta adduunyada ay joogaan waxaan jecelnahay inaan uga faa'iideyno fursadaha qaaliga ee shirkadda ay bixinayso, taasoo ugu talagalnay guri kastaan dhiseyno inaan markaan dhiseyno aan siino walaalaha offer, offerkaasoo la dhahayo beec dhimis, oo beecaasoo noqonaya beec ee dadka macaamiisha ay ku farxi doonaan ama raalli ku noqon doonaan. So haddaa marba u baahantahay inaad guri Kenya ka gadatid ama Nairobi ama Mombasa, ama jecesha inaad investment samaysid, maalgelin, ama hanti maguuraan ay yeelatid, shirkada keliya ee kuu fududey karto ama garab kugu sii karto waa Qibla Homes iyo Sheekh Liibaan. Marka nala soo xiriira insha Allah, nambarkaas naga soo waca, fursadaha qaaliga socdo ka faa'iideysta. Fursadahana waa wax kooban aan ugu talagalnay, limit in qofka uu ka faa'iidaysto intay bannaan yihiin, because hadhow guryaha normal pricekooda tegayan iyo beeca caadiga oo dadka caamatu naas laga iibinayo. Saa darteed marka na soo waca sida ugu dhaqsiyaa badan. Qofkii cash rabo, qofkii payment rabo, intaba waa haynaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan yidhahda walaakiin Sheekh Liibaan Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, Playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.